Barbaarta gaashaaman ee uu bartanka kaga jiro haweenka sawiradiisa iyo ubaxa lulaya, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo mas'uuliyiinta dowladeed ee la socdaalaya ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib muddo uu ka maqnaa dalka musharax madaxweynaha dalka Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa, siyaasiyiin, mas'uuliyiin dowladeed, aqoon-yahano iyo qaybaha bulshada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho musharax madaxweynaha dalka Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Qaar ka mid ah dadkii soo dhoweeyey ayaa jeediyey hadallo kooban.
Waxaan soo dhaweynaynaa Cabdinaasir oo yahay nabad iyo cabni, cabni iyo nabad. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, soo dhawow. Waxaa tahay doctor, waxaa tahay nin halyeeya, waxaa tahay nin dhalinyarada maanta wax u qaban karo oo aan aaminsannahay.
Waxaan meeshaan taageerada iyo qoraxda iyo dhibaatada aan u taagannahay Doctor Cabdinaasir Maxamed Cabdille. Ya waxaan ognahayna nin maadaama uu nin aqoon-yahana oo dictora uu yahay oo waaye araga inuu ka soo bixi karo dhibkan iyo maaragtay madaxweynenimada oo istaahilo ayaan taageero u nahay oo garb taaganaya.
Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, musharax madaxweynaha dalka, ayaa uga mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhoweeyey soo dhoweynta wanaagsan ee ay u muujiyeen. Intaasi kadib waxa uu ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan hogaaminta dalka.
Doorashaduna sanadkan sidii hore way ka adag tahay, wayna ka culus tahay, waxaana keenaya ahmiyadda ay leedahay doorashadan oo ah doorasho loo baahan yahay inay jihayso dalka. Doorashadan oo loo baahan yahay inay noqoto doorasho qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato, oon qolo gaar ah iyo xisbi gaar ah iyo shakhsi gaar ah aan loo dayn. Doorashadan ma aqbali karno in la yidhaahdo anigu kama qayb qaadanahayo, kursi ma doonanahayo, kursina waxba kuma lihi. Waxaan doonaynaa sanadkan in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay doorashadan waxii itaalkooda ay ka geystaan. Waxa lagu tartamayaa ama waxa la isku dooranayaa waxa weeye in laga taliyo aayatiinkeenna. Hadda 4 sano baa lasoo dhaafay. 4-taa sano qof walba waxaa loo baahan yahay inuu isqaymeeyo oo isku qaymeeyo dalkan meeshuu joogay ama adigu shakhsiyan meeshaa joogtay 4 sano ka hor. 4 sano ka hor nabaddu intaan ma ka wanaagsanayd? 4 sano ka hor dhaqaalahaagu intaan ma ka wanaagsanaa? 4 sano ka hor adeegga bulshadu intaan ma ka wanaagsanaa? Anagu waxaan ku baaqaynaa xisbi ahaan ama musharax ahaan in aan inii ballanqaadno in amniga waddankeena uu ka wanaagsanaan doono sidan, in 4 sano kadib uu waddankeenu ka wanaagsanaan doono siyaasaddiisu sidan, in adeegga bulshadu ay ka wanaagsanaan doonto sida ay sanadkan tahay. Arrintaas ayaan u taaganahay. Waxaanan mar walba ku soo celceliyaa, waddan aan amnigiisa gacanta ku haysan ma madax bannaana. Madax bannaanida la sheegahayo waxa weeye inaad adigu amnigaaga gacanta ku haysatid. Waddan aan siyaasaddiisa u gacan bannaanayn ma ahan waddan madax bannaan. Mar walba in siyaasaddeennu ay noqoto mid dad kale ay noo noqdaan xaakimiin ama guarantors, annagu ma aqbali karno. Waxaan inii ballanqaadayaa haddii aan fursad helo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in siyaasadda isqabqabsigaa iyo siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda isjijiidka inaan wada hadal, wada xaajood, is-ogol intaas inaan ku dabaali doono. Arrinta la xiriirta dhaqaalaha waan garanaynaa, waddanka shaqola'aanta ka jirta, dhallinyarada tirada badan oo raadinaysa fursadaha, taasaa waxay keenaysaa in siyaasiyiinta mar walba la soo eego. Laakiin waxaan leeyahay sanadkan dhallinyarada waxaa la rabaa inay iyaku siyaasadda si dadban iyo si toosaba u soo galaan si ay aayatiinkooda uga taliyaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.